Soo dhawaada, saaxiibayaal. Dabcan waxaan ka hadli doonaa barnaamij sharciga quseeyo oo aada u muhiim ah in laga hadlana ay khasab tahay oo isbuucan khusuusiyada dalka Koonfur Afrika. Dabcan dowladaha hoose iyo taraafikadaba aad ayay u shaqeynaysaa maalmahan. Baabuur wadidan aad ayay u dhib badnaatay, gaar ahaan wadooyinka waaweyn iyo weliba kuwa xaafadaha isku raranka karo inta badan dadku ay degan yihiin. Labadaasba waxaa la sheegayaa dabcan in ay aada u dhibaan taraafika, islamarkaana ay dadka weydiinayaan laysanka sharciga iyo weliba deskiga ama baabuurka sharciga uu waddada ku maro. Intaasna dadka ay ka maqan yihiin la xirayo. Waxaad halis ugu jirtaa haddii aadan sharci wadan, laysan wadan, in adiga iyo baabuurkaada la wada qaado, baabuurka inuu dhiski lahayn. Dabcan arrintani ayaa waxay ka mid tahay arrimo dadka sharci la'aanta aada loogu baadigoobayo isbuucii hadda aad ay howshaas u howlgashay, ayaantaana way socon doontaa. Dabcan marka haddii adigu baabuur aad leedahay oo sharci ku leeyahay ama adiguba aad baabuur wado sharci aadan lahayn, waxaa ku qasban tahay muhiim tahay in qof laysan wato ama shatiga baabuurta lagu wado aad u dhiibto, isla markaana adigu aad dhanka kale ka fadhiisato haddii aad magaalada mar walba ama meelaha dhaadheer aad adeeg uga baahanto muhiim ay ku tahay. Haddii aysan muhiim ku ahayn, dabcan baabuurkaad iska xariiso, xitaa xaafadaha ku dhex wadooda, xaafadaha ugu daranba sida gaar ahaan kushinada caasina iska raac. Marka dabcan arrintaas aad ay maalmahan xoog laheed, waana la soco waayey. Dadkuna siday noo xaqiijiyeen, qaarkood baabuurta ayaa laga qaato waana la xiray. Sidoo kale dabcan dadka sharciyada inta badan online ku xariista oo aanan helin ayaa iyaguna waxaa la sheegaya inay haysato caqabad ah in iimayladoodii taleefanadii ay ka lumeen, laga dhacay, iimayladoodiina ay iloobeen passwordkii oo sharciga halkaas loogu daray. Dabcan wixii bishii shanaad iyo bishii lixaad ka dambeeyay aad ay habka online-ka ee Home Affairs ku shaqeynayeen la sheegay. Marka dabcan haddii uu sharci aad mar hore darsatay, emailkaadii aad hayn, emailka ayuu kugu jiraa, waxba hasdaalin ama Home Affairs ku noqoy. Mar kale waxaad tirahdaa emailkan cusub haddii igu soo diray. Inta badan Soomaalidu emailadooda taleefanka lagu furtaan, kadibna waa uun passwordkooda xitaa ma yaqaanaan dhibkaas ay haysto. Sidaa darteed haddii marka aad sharci la'aan tahay muddo 6 bilood ah ama 7 bilood oo sharciga kaa dhacsan yahay, isla markaana aadan ogeyn meeshii uu jira sharcigaada, emailkaadi inuu kaa lumay, Home Affairs si degdeg u noqo, soona fiiri si aad u xaqiijiso. Waayo aad ay 3dii bilood lasoo dhaafay systemka online-ka aad ayuu u shaqeynayay sida la sheegay, isla markaana dadku waa la siinayay sharciyadooda. Labadan arrin waa laban muhiima, waayo inta badan ayaantan sharci haddaadan lahayn aad ayay u dhib badan tahay inaad socoto. Meel walba waa laisku boodayay, meel walbana waa la gelayay magaalooyin.